رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii Rawdatul Anwaar ayaan ku jirnaa weli. Waxaan maraynay dagaalkii khaswadii Uxud, mowqifkii guud oo ay muslimiintu galeen markii la tadwiiqiyey ama la hareereeyaan ku jirnay. Wa baynama wakhti hum ayagu kadaalika arrintoodu ay sidaa tahay, id ra'aa Kacab ibni Maalik ayaa wuxuu arkayba rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, wahwa rasuulkoo yashuqu jeexahaya adariiqa waddo ilayhim xaggooda. Muslimiintii tadwiiqa iyo hareeraynta ku jirtay ee la go'doomiyey yuu wadda u jeexday. Fa carafahu wuu aqoonsaday ninkii Kacab ahaa bicaynayhi, labadiisa indhood ayuu gartay, id wakhti kaana uu ahaa wajahahu rasuulka wejigiisa taxta xalaqi almiqfari, koofi bireedii iyo walbaydati camburbireedkii, asagoo camburbireedkii iyo koofi bireedkii madaxa uu ugu jiro wejiga uu qarinayo ayuu gartay labadiisii indhood Kacab. Fanaadaa, waa qayliyey oo waa dhawaaqay Kacab bisawtin cod caalin reeya, asagoo dhahaya: yaa macshara almuslimiin, alla muslimiintiiyey, abshiruu, bishaaraysta, Nebi Maxamed nagama dhimanin ee ku bishaaraysta, haadaa rasuulullah, kaa rasuulkii Ilaahay waaye, sala allahu calayhi wasalam. Fabada'a almuslimuuna, muslimiintii waxay bilaabeen yarjicuuna, inay soo laabanayaan ilayhi rasuulka xaggiisa, xataa tajamaca, ilaa ay ku soo aruursantay xawlahu gaararkiisa 30 rajulan, 30 nin oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. 30 nin oo asxaabtiisa ka mid ah rasuulka u timid. Fashaqa bihim, wuxuu la jeexuu la maray altariiqa waddadii bayna almushrikiina, mushrikiinta beynkooda ahaa, mushrikiinta beynkoodii waddadii xaggooda ahaa ayuu dilaaciyey. Wanajaxa, wuxuu ku guulaystay nebiga fii infaadi jeyshihi, ciidankiisa inuu soo badbaadiyo almutawaqi ee la hareereeyey, ciidankiisii tadwiiqa lagu sameeyey ee la go'doomiyey inuu markaa soo badbaadiyo. Wasaxabahu, wuxuu u soo jiiday, wuxuu u soo saaray dheh ilaa shicbi aljabali, gosha ama jabalka goshiisa u soo bixiyey, wuxuu ka soo saaray go'doonkii ay ku jireen. Waqad xaawala almushrikuuna, mushrikiintiina waxay isku dayeen carqalata hada alinsixaabi, insixaabka iyo ka bixitaanka asaga ah ay meeshaa go'doominta ka soo bixinayeen inay carqaladeeyaan oo ay hor istaagaan, walaakinahum laakiinse fashaluu, way ku fashilmeen oo uma aysan suuro gelin tamaaman, si tamaam ah ayay ugu fashilmeen. Wa qutila minhum, waxaa looga dilay mushrikiinta xaggooda ithnaani, laba nin, athnaa'a haadihi almuxaawara, isku dayga asaga ah gudihiisa iyo intii uu jiray oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan insixaabka muslimiinta meesha ka baxaan go'doominta oo ay ku fashilmeen, inta afnaa'deeda ay tahay lagu guda jiray laba nin baa looga dilay. Wa bihaadihi alkhuta, qorshaha asaga ah alxakiima ee xikmadda ku dhisan ayay naja almuslimuuna, muslimiintu ku badbaadeen.
Qorshaha heerka sare ah ee xikmadda ku dhisan bay muslimiintii ku badbaadeen. Walaakiinse bacda an dafacuu, waa markii ay hureen ama ay bixiyeen kadib, athamana, thaman haaliyan oo qaali ah, thaman qaali ah bay bixiyeen, naftoodiibay, dhiigoodiibay hureen, lima irtakabahu, ay sameeyeen ama ay koreen alrumaata, nimankii shiishyahanada ahaa ayay u hureen oo ay thaman qaaliya u bixiyeen. Mar allaala markii wixii ay sameeyeen, lima irtakabahu, wixii ay sameeyeen alrumaat, nimankii shiishyahanada ahaa, oo min alkhata'i, gafkii ah, iyo wa mukhaalafati amri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khilaafkii ay khilaafeen amarka nebiga, wixii ka yimid inay ka gudbaan oo ay ka guulaystaan. Markay thaman qaali ah u horeen kadib ay markaa ka fakadeen. Thamantaa qaaligee la tilmaamayna waa naftooda. Fi shicbi, goshii iyo wixii ka dhacay. Wa bacdamaa kharaja, markii uu ka baxay, ay ka baxeen kadib, almuslimuuna, muslimiintii, min daa'irati atadwiiqi, hareeraynta daa'iradii iyo meeshii tadwiiqa lagula sameeyey ee lagu hareereeyey, mar allaala markay ka baxeen oo wanajaxuu, ay ku guulaysteen, fi tamakkuni, inay makansadaan oo ay qabsadaan, min ashicbi, goshii. Sala waxaa dhacay baynahum, muslimiinta baynkoodii, wa bayna almushrikiina, mushrikiinta baynkooda waxaa ka dhacay bacdu alwashaat alkhafiifa alfardiya. Munaawashaat waa isku tuurtuurid yar yar oo khafiif ah oo fardiya, shaqsi ah ayaa markaa dhacday. Markii muslimiinta ay ka soo baxeen meeshii lagu koobay iyo meeshii lagu hareereeyey oo ay makansadeen, salkana ay dhigteen jabasha shicbiga, waa goshee, waxaa ka dhacay muslimiintii ilin way soo socmeen, gaaladiina dhinac bay u soocan yihiin, isku tuurtuur gamuun iyo wax laysdhaadhaafsado khafiif oo saas u badnayn. Walam yajtari, ma aysan ku soo dhiiranin, almushrikuuna, mushrikiintii, cala altaqadumi, horumar inay sameeyaan, inay horay u soo socdaan, waalmuwaajahati alcaama, iyo hor imaad ay soo wajahaanay ka hor yimaadaan muslimiinta caam guud ahaan, way awoodi waayeen. Innamaa baqow, waxay baaqi ku noqdeen oo ay sii joogeen, fii saaxatin, goobta, qaliilan, in yar, in yar ayay markaa goobtaa sii joogeen. Intaasoo mathaluu, ay ku googooyeen, khilaalahu, intaa yar oo ay joogeen, alqatlaa, dadkii la dilay, muslimiintii la dilay ay ku mafaleen, ay ku jirbedeleen. Mithaalka waa in qofka meydkaa markaa la jarjaro oo looyo. Faqatacuu, waxay googooyeen, aadaanahum, dhagahooda, aadaanahum, wa unuun, sankooda, iyo wa furuujahum, farjigooda. Intaasay mindiyo intay qaateen bay googooyeen. Wabaqaruu, waxay dilaaciyeen, butuunahum, caloolahana way ka dilaaciyeen. Wa baqarad, way dilaacisay, Hinda binti Cutba can batni Xamza, Xamse calooshiisa, Xamse calooshiisii ayay markaa can batni Xamza, xataa akhrajat, ilaa ay soo bixisay, la soo baxday, kabidahu, Xamse beerkiisa ilaa ay la soo baxday oo akhrajat kabidahu, beerkiisa oo walaa macnaha way jeexjeexeen oo caloolaha iyo waxay caloolahay ka dilaaciyeen, dhagaha iyo intaana way ka googooyeen. Qarad, waxay dilaacisay Hinda binti Cutba, waxay dilaacisay batna Xamza, xamshiisa, xataa akhrajat, ilaa ay soo bixisay, la soo baxday, kabidahu, beerkiisii. Walaakathaa, way calalisay marka, way calanjisay oo way calalsatay. Falam tastatic, waxay kari weysay oo waxay awoodi weysay, an tusiiqahaa, inay liqdo, inay dhuujiso, Way kari weysay. Falafadathaa, way tuftay. Markay la soo baxday beerkii afka gelisay calaa inay dhanjisay rabtay kolley ama ay liqdo. Falam tastatic, ma aysan awoodin, an tusiiqahaa, inay liqdo. Haa, way tuftay. Waitakhadad, waxay ka samaysatay, min alaadaani, dhegihii, waal unuufi, iyo sanankii, qalaa'ida, kuul ama qoorgashi, wa khalaakhiila, iyo khalaaqiil, waa waxyaabaha jijimaha ah ee lugaha la gashto, luggashi, iyo waxay ka samaysatay qalaa'id oo kuul ama silsilad markaa ah. Intay isku taxday isku taxday, dun dhex gelisay iyo waxaa ka dhigatay silsilad mujaahidiinta dhagahooda iyo sankooda. Khalaaqiil bay markaa ka dhigatay. Kushuneetada ama bahasha dumarka ay xirtaan ee dahabka yariiska ah ee lagu xiro lugaha, taasay markaa ka samaysatay. Wa jaa'a, waxaa yimid Ubay ibnu Khalaf oo mutaqadrisan, isqaadqaadahaya oo kibir iyo isqaadqaad ugu socda, ila shicbi, goshii buu yimid, yazcumu, asagoo sheeganaya, annahu asagu yaqtulu, inuu soo dilahayo Rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam. Ubay ibnu Khalaf oo kibraayo, saa isku taagtaagaya oo dhahaya Muxamedan soo dila, ayaa soo baxay. Fatacanahu rasuuluullaahi, rasuulka Allah wuxuu ku duray, bixarbatin, eebo, fii tarquutihi, tarquudka dhuunta ah yuu rasuulku uga dhuftay sal alla alayh wasalam, fii furjata bayna addirci iyo waalbaydati, meel u dhaxaysa cambuurbireedkiisii iyo koofi bireediisii, meel u dhaxaysoo furnayd oo meeshaa uga furan yuu nebigu uga dhuftay sal alla calayh wasalam. Nebiga naftiisaa ku dhuftay. Fatadaxraja, wuu dulinduloomay. Marka wuxuu ka faniinay can farasihi, faraskiisa, miraaran, dhowr jeer uu gadgadoomay. Mar allaala markuu soo baxo faras asagoo saaran uu rabay uu leeyahay nebigaa soo dila, nebiga intuu xarbad iyo eeba soo qaatay, meeshaa dhuunteed duleelka ah meel ka furneedoo cambuurbireedkii iyo koofi bireedkii aan ku daboolnayn yuu rasuulku xarbad iyo eeba uga dhuftay. Wuu marka wuu gadgadoomay can farasihi, faraskiisuu ka dhacay, uu ka dilindiloomay, miraaran, dhowr jeer. Wa rajaca ilaa Quraysh, Quraysh ayuu u laabtay, wahuwa yakhuur, asagoo qaylinaya, asagoo qaylinahaya ayuu laabtay, khiwaara thawr, suu dibiga u qayliyoo kale, codka dibiga suu u dhawaaqoo kale asoo u qaylinaya. Falamaa balaga, markii uu gaaray Sarifa, meesha lagu magacaabo, waa markay gadoomeyni, qariiban, waa meel u dhow, min Makka, maata, wuu dhintay Ubay ibnu Khalaf liajlihi, dhaawacaa nebigu gaarsiiye dartii ayuu markaa u dhintay. Uma intaa kadib jaa'a rijaalun, rag mid oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, yaquuduhum, uuna soo hogaaminaya Abuu Sufyaan iyo Khaalid ibnu Waliid. Rag ay Abuu Sufyaan iyo Khaalid hogaamiye u yihiin haddana yimid. Mar kasta waxay isku soo dayayaan gaadmo yar inay sameeyaan. Waa calow, waxay koreen fii bacdi jawaani jabali, buuraha dhinacyaalkooda qayb ka mid ah, buurta dhinaceedii, jawaanibta iyo dhinacyaalka qayb ka mid ee buurtay soo koreen. Faqaatalahum, waxaa la dagaalamay Cumar bn Alkhadaab iyo warahata, koox oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, xataa ahbatuuhum, ilaa ay ka hoobiyeen oo ay ka dejiyeen, min aljabali, buurtii ay soo koreen. Wa tafiidu, waxay faa'iidaynaysay bacdu riwaayaat, riwaayadaha qayb ka mid ah, riwaayadaha axaadiista qayb ka mida waxay faa'iidaynayeen ana Sacad ibna Abi Waqaas radia allahu canhu qatala, inuu ka dilay, halaahatin minhum, saddex ka mid ah ragga Abuu Sufyaan iyo Khaalid ay hogaaminayeen ee isku dayga sameeyey, saddex nin oo ka mid ah inuu Sacad markaa ka dilay. Wabalaqa watay cadad alqatla, intii laga dilay almushrikiina, mushrikiinta tiradooda waxay gaartay 22, ee 22. Wa qiila, waxaa la yidhi 37, 37, waa 37.
Intaasaa laga dilay. Ama almuslimuuna, muslimiintii, faqad qutila minhum, waxaa xaggooda looga dilay 70, 70, iyo 40 ka mid ah waa min alkhasraj, reer Khasraj bay ahaayeen. 24 ka mid ahna min al Aws, reer Aws bay ahaayeen. Afar ka mid ahna min almuhaajiriin, muhaajiriin, wa waaxidun min alyahuud, ila ka mid ah. Ili magaalada laysla deganaa, ballanna waa laysku ogaa in markaa magaalada la difaaco. Hal yahuudna wuu ku dhintay. Wa qiila hayru daalika, intaa waxaan ahayna waa la sheegay. Cadadkaa waa inta laisleeyahay amay ugu saxiixsan tahaye, aqwaal kale iyo hadallo kale oo taa ka duwan xagga dilkana markaa wuu jiraa. Wa bacda almuxaawalati, isku daygii kadib, alakhiirati ee ugu dambeeyey, alfaashilati ee ka fashilmay oo min Abi Sufyaan iyo wa Khaalid ibni ay isku dayeen kadib, akhada almushrikuuna, mushrikiintu waxay bilaabeen oo ay gudagaleen, yastaciduuna, diyaargaroobahayaan, lilcawdati, noqosho, ilaa Makkata, Makay markaa u noqdaan. Intaa kadib inaysan tabar kale haynin, wax kalena aysan samayn karin, inay markaa iska laabtaan bay go'aan ku gaareen. Amaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sal calayhi wasalam, waa goortii tamakana uu makansaday min ashicbi, goshi, watma'anna fiihi, uuna ku xasilay oo meeshii uu degay, jaalu waxaa u yimid Cali radia allaahu canhu bimaa'in, biyo ayuu u keenay oo min almihraasi, mihraas markaa ku jira. Mihraasku ama waa ceel intuu biyo uga soo daray mihraas la yidhaahdo, ama dhagax biyo lagu shubo oo dhexda ka godan ayaa jira oo biyaha markuu roobku yimaado ku dhaca, ama biyo noocaasuu u keenay Cali rasuulka sal allahu calayh wasalam. Wahuwa, kaas buu tilmaamayaa, mihraaskuu sheegayaa, maa'un waa ceel oo biuxudin, Uxud markaa ku yaalla, biyo ceel ahoo Uxud ku yaalla, ceel Uxud ku yaalla biyihiisa yuu markaa u soo daray, liyashraba, inuu ka cabo, minhu, biyaha xaggiisa, annabiya sala allahu calayhi wasalam. Aad buu u daalan yahay, aad buu diinta u difaacayay, wuu haraadan yahay, dhaawac waa ku yaalla. Xaaladaa darteed Cali baa biyo la soo cararay, nebigana u keenay, liyashraba minhu nabi, inuu nebigu calayh wasalam. Fawajada, wuxuu ka helay rasuulka, lahu biyihii riixan, ur buu ka helay. Markuu damcay inuu cabo, kar ayaa ka soo baxay iyo riixad. Falam yashrab minhu, manuusan ka cabin nebiga sala allahu calayh wasalam, balse ghasala bihi, biyihii wuxuu ku dhaqay, alwajha, wejigiisii ayuu ku dhaqay. Wasabahu, wuxuu ku shubay, cala alra's, madaxa korkiisa. Fa akhada, wuxuu bilaabay ama uu guda galay, addamu, dhiiggii, yan min aljurxi, inuu burqanayo. Marka dhaawacii baa soo burqaday, ilaa marka hore xoogaa wuu deganaa. Markii nebiga biyaha uu wejigii meeshii dhaawacaa uu ku dhaqay, madaxiina uu ku shubay, dhiigyaba soo daayeyba, waa soo burqaday. Markuu saa sameeyey, wasabahu cala alra'si, madaxa korkiisuu ku shubay. Fa akhada, wuxuu bilaabuu gudagalay, addamu, dhiigii, yanzifu, inuu ka soo burqanayo, min aljurxi, dhaawaci, walaa yanqatic, uusan markaa go'in, dhiiggii inuu isdabajoog noqdo oo markaa soo daato. Fa axraqad, way gubtay, Faadimatu radia allaahu canha qidcatan, gobol oo min xasiirin, derin ah. Derinta weliba inta badan waxaa laga samaynayay calaamaha dirin noocaas ah ayay gobol gubtay. Waalsaqatu, way ku dhejisay. Fastamsaka dam, dhiiggii baa istaagay. Allahu akbar! Dhiig joojin deg deg ah ayay samaysay inanta. Intay gubtay xasiir oo dambas markay noqotay yay ku qabatay, ku dhejisay. Waalsaqatu, way ku dhejisay jurxigii oo waxay saartay meeshii dhiiggii ka soo da'ayay. Fastamsaka dam, dhiiggii baa istaagay. Wa jaa'a Muxamed ayaa wuxuu la yimid saayicin macaan, fa shariba minhu, wuu ka cabay nebiga sal alla alayh wasalam. Biyo nadiif ah buu u keenay. Wadacaa lahu, wuxuuna ugu duceeyey, bikhayrin, khayr, khayr Allah ku siiya buu yidhi rasuulka Maxamed bin Maslama asagoo u ducaynayay. Wa sallaa, wuu tukaday nebiga, adduhra, salaadii duhure, qaacidan, fadhi buu ku tukaday. La tacbaansan yahay, xataa salaadan laga tegaynin.
Fadhi baa markaa lagu tukaday. Wasalla almuslimuuna, muslimiintiina way tukadeen, macahu rasuulka la jirkiisa, qucuudan, ayagoo markaa fadhiya. Wa jaa'ad waxaa timid niswatu min almuhaajiriina waalansaar, dumar baa yimid oo muhaajiriin iyo ansaar ah. Fiihinna waxaa ku dhex sugnaa dumarka Caaisha wa Umu Ayman wa Umu Sulaym wa Umu Sulaym. Fa kunna waxay ahaayeen yamla'na alqiraba, sibraarada kuwa ka soo buuxiya, bilmaa'i biyo, biyay ka soo buuxinayeen. Wayasqiina waxay waraabinayeen aljarxa, kuwii dhaawaca noqday. Radia allaahu canhunna, dumarkaa Allah ka raadi noqda, ajmaciina dhammaantoodii. Caaisha, Umu Salama, Umu Sulaym, intaasoo dhanba intay soo koreen buurta ay ka soo tallaabsadeen, sibraaro, jalmado, baaldi, waxbay markaa wadaan, biyay ka soo buuxinayeen. Markaasaa dhaawacu ay cabsiinayeen. Wa jaa'at niswatun, dumar baa yimid oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ah, ansaar. Fiihinna waxaa ku sugnaa dumarka oo ka mid ahaa Caaisha wa Ummu Ayman wa Ummu Sulaym wa Ummu Sulaym. Fa kunna waxay ahaayeen dumarka yamla'na kuwa ka soo buuxiya alqiraba, ashuumada ama sibraaro, bilmaa'i biyo, wayasqiina aljarxa, dhaawacana waraabiya. Radia allaahu canhuna ajmaciin, dhammaantood Ilaahay ha ka raadi noqdee. Xiwaarun wa qaraar, xiwaar iyo dood dhex martay muslimiinta iyo mushrikiinta iyo go'aamo. Go'aanna waa la kala gaaray, xiwaar iyo ishadal isdhaafsina wuu jiray. Walama istacadda, markay u diyaar garoobeen, almushrikuuna, mushrikiintii, lilrujuuci, noqosho tamaaman dhammaystiran oo aysan go'aan ku gaareen dib dambe inaysan u joogaynin, ashrafa wuxuu fuulay Abuu Sufyaan cala aljabali, buurtii korkeeda. Buurtii buu isku dultaagay. Wanaadaa, wuu qayliyey: "Afiikum Muxamed? Muxamed idinku jiraa? Afiikum, dhexdiina ma yahay maanta Muxamed?" Falam yujiibuuhu, u jawaabin. Shibka dhaha buu rasuulku dhahay, ha u jawaabina. Faqaala wuxuu yidhi haddana: "Afiikum ibnu Abi Quxaafa? Ina Abi Quxaafa ma idinku jira?" Waa Abubakar. Falam yujiibuuhu, uma aysan jawaabin saxaabadii. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi haddana: "Afiikum Cumar bn Khadaab? Ina Khadaab ma idinku jiraa?" Waa Cumar. Falam yujiibuuhu, ma aysan u jawaabin. Waayo, wa kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, huwa asaga alladii midka nahaahum ka reebay can ijaabati, jawaabta. Nebigaa yidhi: "Shibka dhaha, u jawaabina. Maxamed ma idinku jira?" Ila wuxuu maqlaa Maxamed baa la dilay. Shib baa laga yidhi. Cabaar markuu aamusnaa buu yidhi: "In Abi Quxaaf ma idinku jira?" Shib baa laga yidhi. Cabaar markuu aamusnaa buu yidhi: "Cumar ibn Khadaab ma joogo?" Shib baa laga yidhi. Saddexdan rasuulkaa amray inaysan u jawaabin. Faqaala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: "Amaa haaulaa'i kuwa faqad kufaytumuuhum, waa laydinka kaafiyey. Intaa waa laydinka kaafiyey," buu yidhi. Waa la dilay macnaha. Haddii ay ku jiri lahaayeen oo ay joogi lahaayeen, waa la ii jawaabi lahaa. Falam yamlik, wuu hanan waayey oo wuu iscelin waayey Cumar nafsahu, nafsadiisuu hanan waayey. Haddii la leeyahay nebigiisii oo ku dhex jira, Abuubakar iyo asaga laftiisa waa la dilay oo way dhinteen, Abuu Sufyaan uu leeyahay, wuu iscelin waayey. Falam yamlik, wuu hanan waayey Cumar nafsahu, nafsadiisa, an qaal, inuu yidhi maahane: "Caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, cadowgii Ilaahayow, ina aladiina kuwa dakartahum aad xustay oo aad sheegtay magacyadooda axyaa'un, way nool yihiin. Abaqa allaahu, Ilaahayna wuxuu ku baaqi yeelay maa yasuu'uka, wax ku xumeeya, wax ku xumaan geliye oo ku xumeeya ayuu Ilaahay kuu baaqi yeelay. Raggaana way nool yihiin, wayna joogaan. Faqaala Abuu Sufyaan baa yidhi: "Qad kaana fiikum muhlatun, qad kaana waxaa ahaa," buu yidhi, "fiikum dhexdiina muhla, googoyn. Meydkiinnii ayaa la googooyey," buu yidhi. Ogaada, lam aamuru biha, ani ma amrin, aniga qoladayda iyo ciidanka ma dhihin googo Walam tasu'nii, in la googooyo meydkiina, laakiin aniga ma amrin. Xaaladaa ogaada buu yidhi. Faqaala Abuu Sufyaan: qad kaana waxaa ahaadoo ka dhacay fiikum dhexdiina iyo dadka laydinka dilay mithlah, bedelid iyo googoyn, lam aamuru biha, aanan amrin aniga, amarkaas ani ma bixin, ayaga sameeye dadka, laakiin walam tasu'nii, i xumayn maysa buu yidhi, waan ku faraxsanahay. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: ucul Hubal, Hubalow kor noqo. Waa sanadkay caabudi jireen. Ilaahayniyow kor noqo, war Hubulow sar noqo, war Hubulow kor noqo buu yidhi. Ucul, kor ahaw buu yidhi Hubula, Hubulow. Facallamahum, wuxuu baray annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam, aljawaaba, hadalkaa ay dhaheen laga bixin lahaa. Fa ajaabuuh, way u jawaabeen oo waxayna dhaheen: Allahu aclaa wa ajal, Ilaahayaa sarreeyay subxaana wa tacaala. Allaahu Ilaahay ayaa aclaa sarreeya oo wa ajallu weyn. Uma intaa kadib qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: alcuzaa, Cuzaan leenahay, sanad Cuza la yidhaahdaan leenahay, walaa cuza lakum, Cuza ma lihidin aw cuzihiini, sanadkeenan Cuza la yidhahda. Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, sanadkaasaan leenahay buu yidhi. Facallamahum alnabiyu, nebigaa baray aljawaaba, jawaabtay ka bixin lahaayeen. Faajaabuuhu, way u jawaabeen: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, anagu leenahay Allahu mawlaana, Ilaahayaa mawlaheena ah, walaa mawlaa lakum, idinkuna mawla ma lihidiin. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Anagu mawlaan leenahay, wax mawlo ah oo aad leedihiinna markaa ma jiro. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, mawla markaa ma lihidin. Uma intaa kadib qaala Abuu Sufyaan: ancamat facaal buu yidhi. Muxuu ula jeedaa? Faalkii waa lagu guulaystay. Markay wax samaynayaan, ay dagaal soo aadayaan, ay safar aadayaan, ay naa guursanayaan, way faalisan jireen. Faal baa la samayn jiray. Saddex qori ayaa la keenayaa. Mid waxaa lagu qorayaa amaranii rabbi, mid waxaa lagu qorayaa nahaanii rabbi, midna wax laguma qoraayo. Islaan cajuuso sanadka gadaashiisa ku jirta inta lagu rido, kii soo baxa amaranii hadduu soo baxo waa fulinayaa wixiisa, reeb nahaani hadduu soo baxo wuu ka midkan wax ku qorni hadduu soo baxo dib baa loogu celin jiray. Taasaa marka uu tilmaamayaa way soo faalsadeen. Cumarow buu yidhi, faalkii ogow waa guulay. Ancamad, waxaa guulaystoo nimco lahaaday facaal, facaalkii iyo faalkii yowmun maanta, macnaha maanta biyowmi Beder wuxuu u dhigmaa maalintii Beder. Beder u qaata buu yidhi. Bederaad naga adkaateen, annagana maantaan idinka adkaanay. Xataa guulaysasho saas u weyn ma aha inay guulaysteen. Muslimiintoo meesha joogtay ka tageen. Muslimiintuna markay Beder ku adkaadeen 3 maalmood bay sii fadhiyeen. Ilaa xaaladdu saas ay dhacday. Yowmun biyowmi Beder, maanta waa maalintii Beder oo kale buu yidhi, oo taasay u dhigantaa. Waalxarbu sijaal, dagaalkuna waa kollaytan. Sijaalku wuxuu ula jeedaa waa barbardhac. Marna waadna gaarteen, marna waan idin gaarnay. Bederna waad naga adkaateen, Uxud waa idinka adkaanay. Barbardhac waayo buu yidhi. Marka waa sijaal, waa kollaytan. Faqaala Cumar baa wuxuu radia allaahu canhu: laa sawaa, isku mid ma aha. Laa sawaaun buu yidhi, qatlaana janna, jannaduu ku jiraa, wa qatlaakum, ka laydinka dilayna fi nnaari, naartuu markaa ahaaday. Se isku mid kumahay marka. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: inakum adinku cumuuna dalika, waad sheegataan arrintaa un, janna hangeleedaad ku jirtiin, waa zacmigiina, waa waxaad idinka markaa iska sheeg. Laqad buu yidhi, khibnaa, waan hoognay, idaa wakhtigaa, wa khasirnaa, waana khasaarnay. Haddii janno iyo naarba ay jirto oo ka annaga nalaga dilay naar galaayo, ka idinka laydinka dilay na gelaayo, horta maba jirtee, waa zacmigiina, idinkaa ku andacooda. Muslimiintiina sheegta kiin idinka idinka dhinta inuu ahlu janno yahaye. Haddiise ay dhacdo oo arrintaa ay jirto, inakum adinku.
Latazcumuuna, waad sheegataan oo waa zacmii dacaayad, daalika arrinta. Laqad khibnaa, waan hoognay, idan wakhtiga haddii janno iyo naar ay jirto, naarta annaga aan leenahay, idinkana jannada leediin. Khibnaa idan wa khasirnaa, waana khasaarnay. Uma intaa kadib dacaahu Cumar, waxaa u soo naadiyay Sufyaan, si qaas ah buu Cumar ula soo hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Anshuduka Allah, allan kugu dhaariyey, yaa Cumar, Cumarow, aqatalnaa Muxamadan? Maxamed ma dilnay? Weli waxaa ku taagan hadalkii ahaa Maxamed wuu dhintay iyo intuu nabigu ka aamusay sala allahu calayh wasalam. Aqatalnaa, ma dilnay buu yidhi, Muxammadan? Faqaala Cumar radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: Laa, maya, ma dilin. Wa innahu asagu la yastamicu, waa maqlayaa, kalaamaka, hadalkaaga, al'aana, hadda. Hadda waxaad dhahayso nabiguu maqlayaa sala allahu calayh wasalam. Qaala Abuu Sufyaan, wuxuu yidhi: Anta, adigoo Cumar ah ayaa asduqu, looga run badan yahay, cindii, agtayda, min ibnu Qami'a, ibnu Qami'a wa abar, igana iiga baarinimo badan. Allahu akbar. Wuxuu qirayaa qofka muslimka ah runtiisa. Ninkii asaga ka mid ahaa ee ciidankiisii ku jiray ee yidhi Muxamed waan dilay oo wuu dhintay, inuu ka run badan yahay Cumar radi allahu canhu. Waa muslimka heerkuu isgaarsiiyo, waa muslimka sharafta meeshuu iska dhiga asaga. Laakiin maanta annaga ugu been badan, uguna akhasan tilmaamooyin iyo daliilooyin cadcadna waa naloo hayaa sida aan nahay. Hooyadaa waa naagtaada, walaashaa waa eedada, naagtaad qabtay waa furtay, tuu aad ka tagtay halkaanay fadhisaa, tii dhasha saaxiib baa ka dhalay, habeenkii waa loo. Subxaanaka yaa ilaah. Darteed baa Cumar Abu Sufyaan fiiri, waa ninkuu la dagaalamayay, ayaa wuxuu leeyahay: Cumarow, haddaad adig Muxamed wuu nool yahay, wuuna ku maqlayaa, anta asduqu cindii min ibni Qami'a wa abar, adigaa iiga run badan oo hadalkaadan rumaysanaa, adaana iiga baarinimo fara badan. Uma naada Abuu Sufyaan, wuu dhawaaqay, wuu naadiyey: Ina mawcidakum Beder alcaam alqaabil, sanadka soo socda aan Beder isugu nimaada uu yidhi. Car haddaad rag tihiin aan isugu nimaado, maantaan idinka adkaana, Bederna aan isugu nimaado sanadka dambe. Fa amara, wuu amray rasuulkii Alle axad asxaabtiisa ka mid ah an yaquul, inuu yidhaahdo: Nacam, waa yahay, huwa baynana wa baynaka mawcid, sanadka waa inuu Beder halkan hala isugu yimaado. Rujuuc mushrikiin, mushrikiintu way laabanayaan, muslimiintiina waxay gudagelayaan dhaawacii inay soo qaadaan, shuhadadii dhimatayna la aaso. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.